Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal oo ah barnaamij wareed aad ka dhagaysataan idaacadda Star FM habeen walba marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Sabtii, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Qodobada xiisaha leh barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay xubno ka tirsan ganacsatada iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Maxay ka wada hadleen dhinacyadu?
Shirkaas runtii waxaa looga hadlayay saamaynta uu ku yeeshay dalkeenna coronavirus, taasoo ah saamayn caalami ah.
Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxa ay joojiyeen booqashada maxaabiista ku jirta xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho sababa la xiriira cabsi laga qabo faafidda cudurka COVID-19. Qodobada kale ee barnaamijka Xogmaal ku jira waxaa ka mid ah:
Horta waxaynu qaadanaynaa inta aynu isa salaami karayno 4 toddobaad oo Ilaahay xanuunkan hayna weydaariye, aynu ku sii ducaysanayo inuu inaga weydaariyo.
Waa golaha guurtida ee Somaliland oo loo fasaxay cabsida laga qabo faafidda cudurka coronavirus. Warar iyo dhacdooyin kale oo ku saabsan cudurkaasi coronavirus ee Soomaaliya kiis ka mid ah laga helay ayaa barnaamijka intiisa badan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka ka baxsan coronavirus ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: goorme ayay hay-adda lacagta adduunka ee IMF Soomaaliya ka cafinaysaa deynta lagu leeyahay dalka?
IMF kii baa hadhay. IMF kuna bisha 25-keeda waa dhaafaya. Ishii bugtay ku bikaacso.
Waa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu soo saaray warqad uu iskaga casilayo xilkaasi. Banaanbax lagu taageerayo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeedna maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Puntland waxay ka hadashay booqashada madaxweynaha maamulkaasi uu ka imaan doono magaalada Muqdisho. Waa maxay ujeeddada safarkiisa?
Laakiin safarka madaxweyne waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay, ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro.
Odayaal dhaqameed ku shiray magaalada Hargeysa ayaa hoggaanka dalka ka dalbaday in la sii daayo maamulka iyo milkiilayaasha shirkadda Future oo ahayd shirkad ka shaqaysa sarifka lacagaha qalaad ama forex oo dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Gabagabada barnaamijkana waxaana idinkugu soo gudbin doonaa.
Kariim haynaga haye karoonaha fayraska, kunbuu isbitaalla dhigay, kunbuu karantiilayo, kunbaa keligood ku nool kurbiya nolol karahiya, kaafkii kale waxaan lahaa.
Gabaygaas uu ku luuqeynayo Maxamed Cilmi Dhicisow barnaamijka gabagabadiisa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana ka soo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Maxamed Abuukar Cabdi. Ha yeeshee dhacdooyinka aad maqasheen ka hor waxaad ku soo dhowaataan Wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn, Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo ururiyey, isaga ayaana inoo soo koobaya. Cabdixafiid.
Mahadsanid, Sadaam Maxamed Daahir. Sida lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay deegaanka Buulagaduud oo duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku fashiliyeen laba gaari oo ah xamuul, kuwaasi oo ay qaraxyo ka buuxeen, iyadoona halkaasi ay ciidamadu ku dileen 27 ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka loo dhigay. Howlgalkan qorshaysan oo ay ciidamada kumaandoosku ka sameeyeen duleedka deegaanka Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu sheegay in gawaarida xamuulka ah ee la fashiliyey uu nuuceedu ahaa UD, waxa ayna ciidanku goobtaasi ku dileen xubno iyo horjoogayaal ka tirsan ururka, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay ajaanib ahaayeen, sida uu u sheegay warbaahinta ku hadasha codka ciidamada qalabka sida taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Taliyaha ayaa intaasi ku daray ujeedka howlgalku inuu yahay fashilinta waxa ugu yeeray dhagarta ay cadowgu maleegayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska ciidanka dhulka ayaa lagu shaaciyey in sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib howlgallo qorshaysan oo ay ciidamadu ka sameeyeen Jannaale oo ay dhowaan gacankuhaynteeda la wareegeen. Taliyaha ciidamada dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in weerarka ka dhacay nawaaxiga Jannaale lagu dilay Muxyadiin Sheekh Cabdi Al Ansaari oo ahaa uqaabilsanihii ururka ee deegaanada Jannaale iyo Owdheegle. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay laba sargaal oo kale kadib howlgalkaasi oo xalay dhacay. Sidoo kale taliya Dirir ayaa sheegay in dadka shacabka ay ku soo wargeliyeen in halkaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidaasina ay u qaadeen howlgalka uu ku dhintay Muxyadiin Sheekh Cabdi Al Ansaari oo qaabilsanihii Al-Shabaab ee Owdheegle iyo Jannaale, sida ay sheegeen hogaamiyeyaasha ciidanka. Sacuudi Carabiya ayaa joojisay in gebi ahaanba salaadaha jamaacada lagu dukado gudaha iyo bannaanka labada masaajid ee barakaysan ee ku yaala magaalooyinka Maka iyo Madiina si loo yareeyo faafitaanka COVID-19. Go'aankan lagu joojiyey salaadaha jamaacada ee masaajidda Xarameynka iyo masjidka Nebiga ee ku yaala magaalada Maka iyo Madiina ayaa lagu sheegay mid ku meel gaar ah. Mar sii horraysay Talaadadii, Sacuudiga ayaa joojiyey in salaada lagu dukado dhammaan masaajidda kale. Dowladda, waaxda ammaanka iyo saraakiisha caafimaadka waxay go'aansadeen in la hakiyo salaadaha jamaacada ee masaajidada waaweyn sida masjidka Alxaramayn iyo masjidkan Suubanaha, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidaa waxaa yidhi Hani bin Hosni Haydar oo ka tirsan maamulka labada masaajid. Sacuudi Carabiya waxaa Khamiistii laga helay 36 kiis oo cusub oo fayraska ah, taasoo guud ahaan tirada kiisaska ka dhigaysa 274. Ma jirto ilaa iyo hadda qof cudurkaasi ugu dhintay gudaha Sacuudi Carabiya. Boqortooyada ayaa horay u qaaday tallaabooyin adag marka laga reebo xiritaanka masaajidda. Waxay joojisay duulimaadyada caalamiga ah iyo cumrada, waxay xirtay iskuullada, meelaha laga dukahamaysto iyo maqaayadaha, waxayna dadka ku wargelisay inaysan shaqooyinka aadin. Dhanka kale, Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada ay qaadi doonto tallaabooyin lagu xakamaynayo faafitaanka fayraska COVID-19 dhaliya, islamarkaana wuxuu ka codsaday dadka inay si wada jir ah ula dagaalamaan xanuunkan dunida aafeeyey. Ugu dambayntiina, shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee waddanka Nigeria ayaa waxa ay sheegeen in labadii toddobaadii ugu dambeeyey ay la soo gudboonaatay sare u kac dhinaca kirada diyaaradaha ah. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dalalka caalamka ay soo rogayaan xadidaado dhinaca socdaalka ah si wax looga qabto faafidda cudurka COVID-19. Laga bilaabo Sabtidii lasoo dhaafay, dadka ku sugan 13-ka dal ee cudurka koronafirus sida weyn u saameeyey ayaa waxaan loo oggolayn inay soo galaan waddanka Nigeria.
Urur lagu magacaabo Exchange oo ah dallad ay ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyay ee Nigeria ayaa waxa ay sheegeen in kiraynta diyaaradaha galaya safarada caalamiga ah ay labalaabmeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ururka waxa uu sheegay in howlwadeennadiisa ay isku dayayaan inay raacaan tallaabooyinka badqabka ay dhigayaan saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Madaxa howlgallada ururka Exchange, Victor Mabaji, ayaa sheegay in inta badan diyaaradahaasi ay kiraystaan dad u dhashay waddanka Nigeria oo isku dayaya inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxaa jira, ayuu yidhi, dad ku sugan gudaha Nigeria oo ajaanib ah oo isku dayaya inay diyaaradaha u kiraystaan dalalkooda si ay u aadaan. Xaaladdaasi oo kale ay wajahayaan shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee Starjet Justice oo uu fadhigoodu yahay magaalada Lagos, taasoo duulimaadyadeedu ay tagaan gudaha iyo dibadda Nigeria. Qof matalayay shirkaddaasi ayaa sheegay in shirkaddu ay sidoo kale aragtay sare u kac aan caadi ahayn oo dhinaca kiraysiga diyaaradaha ku yimid. Toddobaadka caadiga ah shirkaddu waxa ay heshaa dalab kiro oo u dhexeeya 1 ilaa iyo 2, hase yeeshee labadii toddobaad ee ugu dambeeyey shirkaddu waxaa soo gaarayay dalabaadyo kiro oo u dhexeeya 10 ilaa iyo 12. Dadka dalka ku soo galaya diyaaradaha gaarka loo leeyahay ayaa mara baaritaanka qasabka ah ee la marsiiyo rakaabka soo gelaya waddanka Nigeria si looga hortago inuu faafo cudurka COVID-19. Wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee Xogmaalna waa naga intaasi. Aan dib idinkugu celiyo Sadaa Maxamed Daahir iyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Wuu mahadsan yahay Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo inoo marinayay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Halka aad ka dhagaysanaysaan waa Star FM oo aad ka maqashaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada, telefoonada gacanta, satellite-ka iyo live streamka. Halkan waa Star FM Muqdisho.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Hagaag dhegaystayaal, aan guda galno barnaamijka Xogmaal. Waxa aynu ku bilaabeynaa wararka iyo sheekooyinka ku saabsan cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta la kulmay xubno ka tirsan ganacsatada iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay guddi ka socda dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana uu ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay guddigaasi sida looga hortagi karo cudurka coronavirus iyo doorka dhakhaatiirta kaga aadan ka hortaga cudurkaasi. Kulankaasi marka uu soo gabagaboobay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Fowsiya Abikar Nuur.
Caawa waxaa shir uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa shirkaas loo qabtay takhaatiirta, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Kulanka wuxuu ahaa kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Takhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhalinyar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogtay. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey, uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas. Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida looga hortegi lahaa. Takhaatiirta waxay samaysteen guddi la shaqeyn doono si aada u dhow oo ka dhex geli doono guddiyada wasaaradda caafimaadka ee.
Iyo hay-adaha kale xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horeey ay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay horeyba u qaataan sii wadi lahaayeen, in lasii xoojiyo wacyigelinta, in laga tashto xarumihii lagu karantiili lahaa dadka, lagu xakameyn lahaa dad badqabka, xarunta badqabka meelo wada badan laga dhiso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaraktaradooda generaalka oo imaan doona isbuuca soo socda, sidii iyagana loola wadaagi lahaa qorshaha weyn ee wasaaradda caafimaadka federaalka diyaarisay, qayb ay ka ahaayeen, laakiin tashi dhow lala samayn doono si maaragtay loo yareeyo, loo xakameeyo cudurkan inuu faafo.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu la kulmay xubno ka socda rugta ganacsiga Soomaaliya, waxaana uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kala hadlay xubnaha ka socday ganacsatada Soomaaliyeed sida loo ilaalin karo maciishada quududuruuriga ah si aysan dadka taagta yar aysan u saameynin ololaha looga hortegayo cudurka coronavirus. Kulankaas markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan.
Shirkaas runtii waxaa looga hadlayay saamaynta uu ku yeeshay dalkeenna coronavirus, taasoo ah saamayn caalami ah oo runtii dowladda Soomaaliyeedna ay dadaal badan ay ku bixisay sidii saamayntaas looga hortegi lahaa, ganacsataduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen, dowladduna ay diyaar u tahay inay ganacsatada ay wax kala qabato xagga si dalka uusan u gelin raashinkuna uusan gabaabsa u noqon, ama daawada ama waxyaabaha laga maarmaanka oo daruuriga ah ama qalabka loo isticmaalo muxuu ahaa xagga nadaafadda intaba. Marka wuxuu ahaa shir ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsigu ay runtii aad uga doodeen oo aad ganacsatada ugu soo bandhigeen fikirkooda, waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dhow la qabto iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dheer la qabto. Si ra-iisul wasaaruhuna runtii wuxuu ku nuunuucsaday in loo baahan yahay in caafimaadkeenna dib loo habeeyo, in caafimaadkeenna la dhiso, in waxyaabaha essentialka ah oo muxuu ahaa runtii laga maarmaanka ah oo caafimaadkeenna u baahan yahay, haddii annagu ganacsato ahaan iyo dowlad ahaanba inaan gudaheennana wax ka qabsanno. Wuxuu ahaa shir runtii waxyaabo badan ay ganacsatada ku soo bandhigeen, shir faa'iido ballaaran leh. Runtii ganacsataduna fikirkooda aad ay u soo bandhigeen, waxyaabaha ay soo bandhigeenna runtii waxay soo gudbiyeen muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga intaba, waxayna samaysteen guddiyo arrintaas runtii dabagal ku sameeya oo iyadoo labada guddi ka kooban ganacsatada iyo guddi ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay arrintaas runtii ay dabagal kusii samayn doonaan si dowladdu ay uga qaadato tallaabooyinka ugu habboon. Marka waxyaabaha kaloo halkaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inaysan hadda wakhtiga dhow aysan runtii dadka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, in dalka hadda ay taallo cunto ku filan in muddo ah, in dalka ay taallo runtii daawo ku filan in muddo ah. Dowladduna waxay halkaa ku soo bandhigtay in tallaabooyinka ay qaaday oo muxuu ahaa ay yihiin kuwo shacabka Soomaaliya lagu daryeelayo, kuwo lagu xakamaynayo cudurkaas inuu dalkeena soo gelin, maadaama uu yahay mid la isqaadsiiyo oo runtii muxuu ahaa ku gudba xagga socdaalka. Marka ganacsataduna aad ay soo dhoweeyeysay tallaabooyinka dowladdu ay qaatay, waxay runtii aad ay soo dhoweeyeen dowladdana, waxayna halkaa ka ballan qaadeen inay dowladda ku taageerayaan tallaabooyinka ay qaadeen. Wuuna sii socon doonaa runtii ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qayba iyo wasaaradda ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga inay arrintaas sii ambaqaadaan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dhegeystayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Aan kusii soconno weliba wararka coronavirus iyo arrimaha Soomaaliya ka quseeya. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay joojiyeen booqashada maxaabiista ku jirta xabsiyada.
Ku yaala magaalada Muqdisho sababo la xiriira cabsi laga qabo in maxaabiista uu gaaro caabuqa coronavirus. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in la joojiyey muddo 2 toddobaada booqashada xabsiga dhexe ee Xamar iyo xarunta SBC. Waxaana uu sidoo kale uu taliyuhu sheegay in xarumahaasi la geenayo shaqaale ka socdo wasaaradda caafimaadka ee dalka.
Dalka wuxuu diyaar u yahay ka hortag cudurkan aafada adduunyada daafaheeda lagu sheegayo, meelo badanna laga sheegay, in ka hortag lagu sameeyo ay dowladda iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay diyaar u tahay. Macnaa maanta loo taagan yahay in ka hortag lagu sameeyo. Maalintii shalay ahayd waxaa amar nala siiyey, nagula siiyey in aan joojinno booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC, labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo, labadaba in booqashada laga joojiyo, iriddana ay fadhiistaan caafimaadka, wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento, iridda ayaga laga gelaayana la fadhiisto. Cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya, waardiyahana ha noqdo, oo meesha gelaysana in la baaro, caafimaadkaana baaraaye. Waxa amarka nagula siiyey waa midda ayada, muddo 2 usbuuca oo loo qabtay macnaha ka hortagga dalka waxaa la sheegayo jirada in labada usbuuc la joojiyo, waa 4 maalmood oo booqasho ah. Taasuna diyaar baan u nahay, waanu qaadanay amarkaas, waana sheegnay, waana fulinay, wayna socotaa hawsheedii. Weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa, weli nooma imaan, namana soo gaarin. Marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay oo lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan dadka, inayna soo gaarsiiyaanaan codsanayna.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Haddii aad hadda inagu soo biirtay dhegeyste, waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka Xogmaal ee raadiyaha Star FM. Qeybaha hore ee barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa wararka iyo dhacdooyinka ku saabsan cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya waxa ay muddo 2 maalin ah ay fasaxday duulimaadyadii caalamiga ah ee dalka soo geli jiray. Toddobaadkan waxa ay toddobaadkii hore ayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxa ay sheegtay in muddo 15 maalin ah la joojiyay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ah. Ha yeeshee war kale oo hadda ka soo baxay wasaaraddaasi waxaa lagu sheegay in muddo 2 maalin ah si kumeel gaar ah loo fasaxay duulimaadyada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Cabdi Omar, waxa uu sheegay in sababtu ay tahay in la doonayo in muwaadiniin Soomaaliyeed oo garoomada ku xayiran fursad loo siiyay in ay gudaha dalka ay soo galaan.
Horta loo xakameeyo cudurkan coronavirus ayaa bishii 19-kii March 2020-kii waxaan joojinay dhammaan duulimaadmiga ah ee wadanka soo gala ama ka baxa. Alxamdulilah, go-aankaasi wuu hirgelay. Dhammaan wadanka wax soo galay ama ka baxay oo falaadyo ah ma jirin, wadanka gudihiisa wuu isku furnaa. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa socotay cabasho badan oo noogu imanaysay dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran goobo kala duwan oo adduunka ah, garoomo ku xayiran, qaarkood 3 cisho ay seexdeen garoomada dhexdood. Sidaa awgeed, annagoo tixgelinayna xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayaa waxaan go-aan ku gaarnay in la fasaxo diyaarado keena dadka muwaadiniinta ah ee ku xayiran garoomadaasi muddo 2 maalmood ah inay kusoo daabuleeyaan ay ku keenaan. Dadkaasi waa dadka ku xayiran garoomada caalamiga ah ee wadanka ka baxsan, waxayna tegi doonaan garoomo cayiman haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Waxaa kale oo go-aan ah oo la gaaray in loo hogaansanaado amarka wasaaradda caafimaadka ee la xiriira muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurkan coronaviruska uu saameynayo, sidii korantiinka oo kale, haddii Ilaahay ka raali noqdo, in labadaa cisho kadib duulimaadyadooda ay sidii ku noqon doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo oo uusan wax isbedelin. Waxaa kale oo go-aankaa ku jira inaan wadanku soo geli karin xamuul aanan ahayn dawo iyo raashiin, dawo iyo raashiin wax ka baxsan oo xamuul ah oo isagana soo geli kara wadanka inuusan jirin. Go-aamadaas ayaa maanta soo baxay.
Warqadtaas daba socota ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta soo saaray wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ayna wasaaraddu ay ku caddaysay liiska dalalka ay ka imaanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la karantiili doono muddo 14 maalin ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in muddo 14 maalin ah la karantiili doono oo goobaha badqabka ah la geeni doono muwaadiniinta ka imaanaya 14 dal oo dunida ka tirsan, kuwaas oo si weyn uu u saameeyey cudurka COVID-19. Waxaa lagu sheegay wadamadaas inay kala yihiin Shiinaha, wadamada Yurub, Maraykanka, Koonfur Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga iyo Koonfur Africa. Waxaa sidoo kale bayaankaas lagu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay farayso dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada ka baxsan kuwa kor lagu soo sheegay in 14 cisho ah ay guryahooda ay isku karantiilaan. Waxaa sidoo kale la sheegay ama la faray muwaadiniintaas inay xaafadahooda joogaan oo aysan soo aadin goobaha dadka ay iskugu imaan doonaan. Haddii ay isku arkaan, ayaa la yidhi, calaamado ku aadan caabuqa coronavirus, in ay la xiriiraan qaybta gurmadka ee 449 oo loo diyaariyey cudurkaasi coronavirus.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Dhegeystay idaacadda Star FM, stuudiyaha Muqdisho ayuu barnaamijkan idinkaga imaanayaa, balse waxaad naga dhegaysanaysaa FM-ka magaalada ama deegaanka aad joogtid. Adduunka oo dhan waxaad nagala socotaan online-ka, baraha bulshada, live streamka, satellite-ka iyo telefoonada gacanta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkeena. Qaybihii dhexe barnaamijkana waa aan ku guda jirnaa. Haddii aan ku sii wado weliba qodobada iyo wararka cudurkaasi adduunka saameeyey oo kiis ka mid ah la sheegay in Soomaaliya laga helay, islamarkaana dhinacyo kala gedisan oo Soomaalidu ah ay muujinayaan taxadar ku aadan cudurkaasi, ayaa waxa aynu eegeynaa Somaliland. Somaliland ayaa ka hadashay xayiraada duulimaadyada dowladda federaalka Soomaaliya ee kusoo rogtay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ah ee dalka. Waxaa maanta magaalada Hargeysa tagay diyaarad ka socotay dalka Etoobiya oo Ethiopian Airways ah. Waxay arrintaas ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bartamaha bishan ay sheegtay in la joojiyay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ah, inkastoo markii dambe ay maanta muddo 2 cisho ah ay fasaxday. Cabdi Maxamed Axmed Hogal waa maareeyaha garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxa uu sheegay in go'aamada dowladda federaalka ay ku xanibayso duulimaadyada caalamiga ah aysan quseynin Somaliland.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maariyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysa inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay.
Ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayno waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay.
Dhanka kale, wasaaradda ganacsiga ee Somaliland waxa ay soo saartay amaro lagu xadidayo qiimaha raashinka qududuruuriga ee suuqyada deegaanada maamulkaasi. Agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu digniin u diray ganacsatada isku dayaya in ay macaash ka sameeyaan dhibaatooyinka cudurka coronavirus iyo saameynta uu dalka ku leeyahay.
Annagu wasaaraddii mandate-ka maadaamaanu nahay, waxaanu ku mashquulsanayn sidii aanu xaqiiqda u keeni lahay. Marka imika waxaanu haynaa xaqiiq 3dii bilood ee u dambeeyey iyo maanta faraqa u dhexeeya. Markaa faraq baa jira, faraqaasina wuxuu ku soo ururay qolada la yidhaahdo jilmadayaasha. Waxa weeyaan waa national issue xanuunkani, amba waa mid guud ummadda meel kastay joogto saamaysay. Marka waxa weeyaan dowlad iyo shacibba iyo ganacsato weyn dhan lagu soo wada jeedsado. Marka fursadaha inay iyagu fursad u arkaan maaha. Runtii anagoo taa ka duulana, fariin ayaan halkan hawada u marinayaa inay sidoodii hore ciddii wax ku dartay inay sidoodii hore ku soo celiso, ciddii iyadu sidoodii hore ku daysana way mahadsan tahay. Waayo waxa weeyaan dadkeennu iskama xajin karaan sixir barar iyo jaanis laga faa'iidaysto. Barakadu waxay ku jirtaa in intii hore aad bisinka u qabataan, maadaama ninkii aad ka soo iibsanayseenee dalka u soo dhoofinayey uu intiisii hore uu ku daayey, inaad idinku wax ku dartaan waa mamnuuc. Qolooyinka bariiska soo dejiya waxaa loo sheegay maaweel oo markii hore isagu kala goonaa mooyaane, laakiin inta kale ee jilmadayaashu inay sidoodii ayagu ayna waxba ku darin qolada soo dhoofisa ee dalka keenta. Inagoo taa ka duulana, wasaaraddu waxay isla garatay inay qodobadan hoos ku qoran ay go'aan qaadato. Kow, macnihii in jilmadayaasha bakhaarada inay intoodii hore ku daayaan, haddii ay dhaafiyeen inay halkoodii hore ku soo celiyaan, haddii ay joojin waayaanna tallaabo sharciga waafaqsan ay wasaaraddu qaadi doonto oo maxay ahayday ganaaxi doonto, saamayn doono maxay ahayday liisankoodaas ay ku qaataan ay ku ganacsadaan.
Haddii aan kusii socdo isla wararka Somaliland ee cudurka coronavirus, golaha guurtida ee Somaliland ayaa la fasaxay cabsi laga qabo faafidda fayraska COVID-19. Waxaa kulan golaha guurtida ay maanta iskugu yimaadeen xaruntooda magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo shir guddoominayay shirkii golahaasi, ayaa ku dhawaaqay in la fasaxay golaha.
Inoo yaalli ma jiraan. Kow, laba, dalka iyo duniduba waa kala xidhan yihin. Marka horta waxaynu qaadanaynaa inta aynu isa salaami karayno 4 toddobaad oo Ilaahay xanuunkan hayna weydaariye aynu ku sii ducaysanayo inuu inaga weydaariyo. Aynu horta 4 toddobaadaan xanuunkaa u qaadanno. Dalkuba waa kala xidhan yihi, waayahay, adduunkuna waa kala xidhan yihi. Waxaa raacaya fasixii kalfadhiga caadiga ahaa baa isna markaa waynu ka baxno gelaya. Markaa fasixiina waynu ku darsanaynaa. Kow, 30-ka May baynu haddii Alla yidhaaho soo noqonayna.
30-ka bisha May baynu dee alla yidhaaha isu soo noqonaynaa.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaynu kaga imaaneynaa. Intaasi aynu kaga soo gudubno wararka cudurka coronavirus ku saabsan. Markana waxa aynu eegeynaa wararka kale ee dhacdooyinka Soomaalida quseeya ee ku jira barnaamijkeena. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in dhowaan hay-adda lacagta adduunka IMF ay Soomaaliya ka cafinayso deynta lagu leeyahay. Waxa uu shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay arrimaha deen cafinta ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan dad si gaar ah u siyaasadeynaya arrinta deen cafinta ee dalka. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Lacagaha laynagu leeyahay waa caddaan weyn. Xaqiiqadu waxay tahay innagu agreementkii aan saxeexnay inaynan meel ku sheegi karin oo dhibaata ayaa dhacday. Lacagta laleeyahay central banka la dhigay ee shalay aan Ruushka ka wada hadlaynin, meelale meelay ku dambeysay cidina ma oga, kontaraageedina ma hayno. Iyagu waxay noo soo diraan oo saxiixii ka aragno, oo xataa saxiixii qofkii saxeexay dee maanta ma joogay, anaan authenticate garayn karin, anaan xaqiijin karin, ayaan ku qasbannahay inaan aqbalno. Waana mashaakil inagu aan geysanay wey. Wax waliba laakiin way qoran yihiin, wax waliba halkay ku baxeen ay ku qoran tahay, halkanay ku taallaa. Beeraa lagu qoday, wadooyin baa lagu sameeyey, airportka Kismaayaa lagu dhisay, sonkortii sugar factorygii baa lagu sameeyey. Wadan waliba wuxuu ku qabtay lacagta, ama ha bixiyo lacagta ama yaanu bixine, halkanay ku qoran tahay. Ya marka yacni waa xaqiiqo weeye inaan iska hubina weeyaan. Laakiin maanta adduunyada dadyow Soomaaliyeed, wadano fara badan fara badan oo inaga inala jira baa badan oo inala shaqaynaya, inala shaqaynaya oo inala shaqaynaya oo Soomaaliya dhibaatadaa inay ka baxdo ka shaqaynaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye adduunka waxay dani ugu jirtaa cid walba Soomaaliya oo la ogyahay halkay ku taallo, oo hadday dhibaata ka timaado dabku ku hulaaqaya meel walba, oo aan Horn of Africa degayn haddaanay Soomaaliya degin, Horn of Africana dan weyn laga qabo. Sidaa daraaddeed baa laleeyahay Soomaalida hala dejiyo, Soomaalida hala dejiyo. One second issue waxa weeye Soomaaliya oo khayraad badan leh oo dhulka iyo baddaba ku duugan yahay ayaa waxaa himilo laga qabaa, waxaa rajo laga qabaa in wadanada qaar ka faa'iidaysan karaan, oo dee marka wax laynala soo saaro, shirkaddii waxay nala soo saartaa way ka faa'iidaysanaysaa. Marka adduunku wuxuu iska dhaadhiciyey waxay dani ku jirtaa Soomaaliya in la dejiyo. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad fara badan oo inala duuban ya oo sida Soomaalida qaarkeed aanay inoola duubnayn aan ahayn inala duuban oo wax inala qabanaya. Good example baan idin siinaya. Maanta deymihii laynagu lahaa ee IFIska qolooyinka la yidhaha inagu lahaayeen ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka, intoodii badnayd waa la dhaafay. IMF kii baa hadhay. IMF kuna bisha 25-keeda waa dhaafayaan. Ishii bugtay ku bikacso, waa dhaafayaan. Maxay ku dhaafayaan? Hab lagu dhaafaa jiro oo formulooyin oo complicated ah oo dadka bowsadow aydaan fahmi karin.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Puntland waxa ay ka hadashay booqashada madaxweynaha maamulkaasi uu ku imaan doono magaalada Muqdisho. Wasiire ka tirsan xukuumadda Puntland oo maanta shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay ugu horeyn shirkooda jaraa'id ay uga hadleen qodobadii laga soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Garowe. Waxa ay tilmaameen in shirkaasi uusan ahayn mid ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, balse uu ahaa shir looga tashanayay aayaha Puntland. Waxa ay meesha ka saareen In ka qaybgalayaasha shirkaasi lagu been abuurtay. Kadib shir jaraa'id oo uu shalay gelinkii dambe Garowe ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii shirkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ka mid ahaa xubnihii maanta shirki jaraa'id ee Garowe lagu qabtay ka qaybgalay, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay booqashada madaxweynaha Puntland uu ku imaan doona Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Siciid Deni uu la kulmi doonin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntlandah oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhaweeyey, sidaan markiiba horeba xusay. Arrinta kaleo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aad uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aad u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiir, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogasha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogashaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Odayaal dhaqameed ku shiray magaalada Hargeysa ayaa hogaanka dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa ay ka dalbadeen in lasii daayo maamulka iyo milkiilayaasha shirkadda Future Trading, oo ah shirkad ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad ee forex loo yaqaano, oo dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho. Waxay odayaasha dhaqanka ay dalbadeen in lasii daayo xubno ka tirsan shirkadaasi oo Somaliland kasoo jeeda, waxaana sidoo kale ay dalbadeen in la fasaxo shirkadaas oo ay sheegeen in lacago baad ah oo laga rabo awgeed loo xiray, sida ay hadalka u dhigeen.
Baaq uga diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cabdilaahi Khayre in ay arrintaa soo farageliyaan, isla markaasna dhallinyaradaas oo ka kooban Somaliland oo dhan iyo Soomaaliba, oo aad arkayseen xataa mudaharaadkii laga dhigay magaalada Muqdisho, in shirkadoodii sidaa gardarrada ah lagu xidhay, weliba sida naloo sheegayna baad laga doonayo. Marka sidaa awgeed waxay odayaasha shirka maanta qabtay aanu sheegaynaa inaanu arrintaa muujinno dareenkayaga ku aadan in qof aan dembi loo haysan la xidho, isla markaana aan 24 saacadood gudahood maxkamad wax ku heshaa Ama ku weyda aan la soo taagin inuu intaasoo ayaamood uu ku jiro jeelka magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ciddii haysata ay khusayso sida khaladkaa ku haysata in ay soo daayaan oo xorriyaddooda dib loogu celiyo. Sidaa daraaddeed qof in lagu haysto sifo sharci darro ah ayaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay. Arrintaasina dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, ama ha joogeen Xamar ama Hargeysa ama meel kasta ha joogeene, ganacsiguu ka wada dhexeeyey, waana laysdhex mari jiray. Wax ganacsiga laysugu cagajugleeyo muu ahayn oo dad gaarana la xidho oo meel gaara ka soo jeeda.
Gabagabadii barnaamijka ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Banaanbax lagu taageerayay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Banaanbaxayaasha waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baarlamaankaas oo dhowaan lagu dhawaaqay waxaa la sheegay in 70% ay dhalinyaro yihiin, waxaase soo baxaya dhaliilo loo jeedinayo sida loo xulay xildhibaanadaasi. Beelaha qaarkood ayaa durbadiiba soo saaray tabashooyin ay ka muujinayaan xildhibaano ay sheegeen in qoondooyinkii ay ku lahaayeen laga duudsiiyey sida ay hadal ku dhigeen. Ha yeeshee aan soo qabto qaar ka mid ah banaanbaxayaashii Baydhabo.
Fagaaraha degmada Baydhabo waligeeka banaanbaxa kanka saabsinya baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la dhisi oo la kasalay walaagi isaga shara'an lahay 95-tii qof la kasalay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed qiibtii isugu kumudanaay amba shaqadii usuga liin edmadi amba nidaamkiis dastuuriga hayay oo Koonfur Galbeed lahaytiya ka dhagaagi.
Dhammaan dadweynaha intiniiska kooyi mayniska kooyanigeeka farxad, farxaddaasoo eh baarlamaanka cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yalan xambaliyeeyahay walha dhawaayahay farxad oo maadaama mayleeraayo isugeeka bulshadii reer Koonfur Galbeed waa kale cusub umbari maarne farxada maarne adageeka meelasurugna waa isagna iri.
Wali indararnay banaanbax laka taageeray xukuumaddii lamaad ee baarlamaankii lamaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ma-eeda raatimay la raayus laka ansaxiyey la raayus degmada Baydhabo. Wali intan ku hambalyeeyana dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Wali lana may la raayus baarlamaanka lamaad wali lana hadhawaaw. Wali la koofaday shaqo hufun iyo horumar iyo may la raayus deegaanku siusa ka deerafadii dalalka USA lamidka eh.
Taageerada maylaraysu muxuu ahay baarlamaanka labaad oo isteedka Koonfur Galbeed yaa limbanaan bahay. Way kale limbanaan bahay madaxweynaha isteedka Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku guulaysidii guul buuqlaagna guulka dhalin usiin wala kambaleeyay, taasi waa limbanaan bahay. Wayn marka codsadaane in maylaraysu muxuu ahay dadweynaha ka qayb gali bannaanbaxan sharaf weyn yaliin ammaanan. Way kale ammaanana mayraara guddoomiyayaasha xaafadaha ammaanana, way ammaanana ururka haweenka, guddoomiyihii muxuu ahay ururka haweenka hogaamiyaasha ee dhammaan maylaraysu muxuu ahay gabroogi shaqadan qobaday dhammaantii oo hambaliyeen.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Guudaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaam Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo aqrinaya wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Intayna barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, wakhti wacan iyo waaye sana ayaynu idinkaga tegaynaa iyo maansadan soo socota oo cudurka coronavirus looga hadlayo. Waxaa maansadan tiriyey abwaan.
Kolley waataan lahaa kaaf looxa lagu dhigaa, kitaab waa la akhriyaa, kalaam waa loo dhugtaa, kufrina waa laga tagaa. Kaafkii kale waxaan lahaa kariim haynaga hayee, dunidii kaar baa ka dhacay, kaniini wax aan lahayn dadkuna kala qaadayaan, kudbaa yimi aan la arag. Kaafkii kale waxaan lahaa kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska kelyaha qaar buu ka galay, kurkana qaar buu ka jaray, koomana qaar buu ku riday.
Kaafkii kale waxaan lahaa Kariim haynaga haye karoonaha fayraska, kunbuu isbitaalla dhigay, kunbuu karantiilayo, kunbaa keligood ku nool kurbiya nolol karahiya. Kaafkii kale waxaan lahaa Kariim haynaga haye karoonaha fayraska, kolkii hore Shiinahow ku dhacay deetana ka yimi. Kaafkii kale waxaan lahaa Kariim haynaga haye karoonaha fayraska, ka kaba sii kaba kabeey koonkana waa kaa ku fiday. Kaafkii kale waxaan lahaa Kariim haynaga haye karoonaha fayraska, Kuweyd waa kaa dhex degay, Eeraan kumanbow ka helay, Talyaani kalbow la dhacay. Karoonaha fayraska Kuweyd waa kaa dhex degay, Eeraan kumanbow ka helay, Talyaani kalbow la dhacay. Kaafkii kale waxaan lahaa Kariim haynaga haye karoonaha fayraska, Amriika ka oohiyo, Jemani kadabkeed tiryo, Jamani kadabkeed tiryo, Kubiyo Faransiyo gari, Kanadi, Biljin iyo Israal, Kolombiya, Norway iyo karaama halkay dhextiil, karaama halkay dhextiil, Sacuudi kolay ku tahay waa kaa karantiilayoo xuduudihii kala xirxiray. Kaafkii kale waxaan lahaa Kariim haynaga haye karoonaha fayraska, asoon kala soocin duul waa kaasii kicitamo, waa kaasii kicitamo, kasoofa Maleeshiyo, Kameron, Raashiya, Indiya, Kongiyo, Mexikiyo, Jabaan, Kasakhistaan iyo Lubnaan, kulligood soo wada maryo, kulligood soo wada maryo, Koonfur Afrikana tagyo, Kambaala ku leexayo, Itoobiya keeskii hore iyo kii xigay haddana, iyo kii xigay haddana konfarm lagu sheegayo, Kenyadan soo cagadhigyo, Kenyadan soo cagadhigyo, Soomaalidu kaagacdo 1001 taxadarto, Allaah keli tuugtayo. Kaafkii kale waxaan lahaa karoonaha fayraska, Kariim haynaga hayee, kitaabku wuxuuna yidhi, kitaabku wuxuuna yidhi kabaqa fidna aan ahayn mid lagu koobaayo keli kuwii dembigaa ku dhacay. Kaafkii kale waxaan lahaa karoonaha fayraska, kolkaan geysanay xumaan amaan kibir maagnay ee kitaabkii daba marne, kalaam kale qaadanna karbaash ina helay mindhaa. Kaafkii kale waxaan lahaa Kariim haynaga hayee karoonaha fayraska, dawadii waxa ay ku taal kitaabka Alle ogow. Kariim haynaga hayee karoonaha fayraska, dawadii waxa ay ku taal kitaabka Alle.
Jiritaanka nolosha ee noolo walba waxaa muhiim u ah helidda nabad sal adag leh oo uu ku noolaado. Markasta loo yimaado aadmiga oo ah kan ugu wanaagsan ee sankuneeflaha uunka, waa kan ugu sii mudan inuu helo nabad waarta. Waa tan afmaalkii hore ee Soomaalidu ay horay u yidhaahdeen: "Nabaddu waa hoyga baraaraha iyo gunta barwaaqada." Mid kalaasa ka daba timid oo tidhi: Nabaddu waxay muhiim u tahay dhowristeeda adiga, aniga, iyada iyo guud ahaanba bulshada. Noqo qofka ugu horreeya ee ka shaqeeya ilaalinta nabadda, ahawna danjire nabadeed. Bulsho wada noolaata baraadli'i oo aan arag dhib iyo caqabad labadaba waxay hoy u tahay ilaalinta kaalinta ay siiyeen in qof walba uu muhiimad u arko dhanka nabadda. Nabadi waa noloshaada, waa tan ubadkaada iyo guud ahaanba tan bulshada. Ku noolow nabad, kula noolee walaalka.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.